Sheekhi, marka Maraykanka Wuxuu doonayaa in uu guul deg deg ah uu ka gaaro sida Venezuela oo kale, asagoo isku halaynaya dad uu leeyahay macnaha way kasoo horjeedaan Maamulka meesha jira.
Fadal. nidaamka.
Markaan maamulka inta sare aan ka takhalusno, nidaam cusub oo annagana taageersan baa imanaya. Marka ma la isbarbardhigi karaa Venezuela iyo Iran?
Horta Maraykanku wuxuu leeyahay saddex iskool aad ba u baahannahay. Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu radci, waa macnaheena.
Darasatu الردعي، okay.
الردع. Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu listishraaf, iskuul waxaa dhahdaa madrasatu lwaaqiciya. Saddexdaa madrasadood oo wada shaqaynaya ayaa soo bandhigaya barnaamijka Iiraan lagaga hortagayo. Iskuulka la dhahdo arradci waa maxay? Waxaa la soo diray maraakiibtii ugu waaweynaa, Abraham Lincoln, mudamiraadkii wax duminayey. Waxaa la soo diray diyaarado, waxaa la soo diray hub culus. 60% waxaa laga yaaba inuu dagaal dhici waayo, amba 70ba, amba dagaal yaroo fudud inuu dhaco. Laakiin waxaanoo huba muxuu u keenay? Wuxuu u keenay abuuritaan la abuurayo argagax.
Cabsiin weeye.
Cabsiin weeye. Cabsiin weli kasar argagax abuur. Argagixii ma abuurmay mise ma abuurmin? U abuurmay. Halkeen ka arkayna inuu abuurmay? Sacuudigii baa cabsaday, Qataraa cabsatay, Imaaraadkii baa cabsaday, Turkigii baa cabsaday. Sacuudigii wuxuu yidhi: "Aniga wadankayga lagama weerarayo, laa hawa walaa dhul." Imaaraadkana saasuu yidhi, Qatarna saasay tiri, Turkigana saasuu yidhi. Labo tallaabay wada qaadeen. Boqorka dhaxal suguhu wuxuu la hadlay madaxweynaha saacad in ku dhow, madaxweynaha Iiraan, waa liawali mara intaa in isla hadlo. Boqorka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku tagay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, Iiraan baa Turkiga tagay. Imaaraadka waa lasla hadlay. Waxaas oo dhan shaqo Maraykan way la hadleen, si dhabayna ula hadleen: "Adeer, dagaal ma rabno."
Una soo gaaraya haddaad
Waa radcigii, waa radcigii wax keenay. Isagoo markaa muxuu Maraykanka ka yidhi? Waxaad ka soo qaadaan ogolaasho in uu soo fadhiista miiska isagoo ogolaanaya afartii hadaf inuu faraha ka qaado.
Dagaalkan waa iska dhaafaynaa.
Daa hore iska dhaafayna. Marka Waa mid jirta.
Waa falsafo jirta waay. Mid jirta wey, ha. Waa theory, aragti jirta.
Arrin jirta. Ta kale madrasa istishraafiya la istishraafku waxa weeyaan maa bacda النظام الإيراني baa la arkaya. Lagama hadlayo Iiraan oo iminka jirta, waxaa laga hadlaya Iiraan oo la burburiyey, see u ekaan doontaa Bariga Dhexe. Waa la qorayaa. Waxaa leeyahay Iiraan waxaan ku burinaynaa saddex dariiq baan maraynaa. Dariiqa ah si nabada, annagoo adeegsanayna argagax iyo cabsi waxa maya, si dagaala oo dagaal adag in la galo maya, mid saddexaad si dhaqaala ah. Marka aan nidaamka Iiraan ka takhalusno, maa bacda nidaam aliiraani baan arkaynaa sida uu Bariga Dhexe u ekaanayo, annagoo u danaynayna Israa'iil. Taasina waa midda labaad weeyaan. Almadrasa alwaaqiciya waa madrasadii Kissinger weeyaan, waa iskoolkii Kissinger weeyaan.
midda Realistic ah.
Waaqica laga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay: waar Iiraan ma burburin karno, kamana adkaan karno, khasaaro weyn baa nooga iman, kii Afghanistan ka xun iyo kii Ciraaqba ka xun. Maxaan yeelnaa? Waxaan yeelaynaa nidaamkaan la heshiinaynaa, gudahaan ka furfuraynaa, ya gudaha Ayaan ka furfuraynaa aayar aayar.
yaan ka furfuraynaa.
10 sana ha qaato, 5 sana ha qaadato, laakiin deg deg inaga daaya.
Waan wiiqaynaa.
Aan wiiqaynaa. Hada huwa madrasa alwaaqiciya. Laakiin iminka Maraykanka waxaa yaala madrasada radcigu waxay leedahay dagaalka waxaan ku qaadaynaa laba shay. Waxaan ku qaadaynaa sariican xaasiman, deg deg baan u galaynaa, waanan goynaynaa wixii Inay qaadanin 4 saacad wax ka badan maalin.
Laguma daahayo.
Arrintu waa inay ku dhammaato. Okay, maxaan samaynaa markaa? Waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey dadkii dowladda qabanayay oo ciidamada iyo lagala heshiiya leeyahay iyo xaraska ilaalada sawradda laga ilaaliyo ayaa lagala heshiiyey. Kuwaasaan ku bedelaynaa nidaamka. Waan haynaaba, laakiin waa inaan nidaamka dumino isaga si deg degana. Dowladda islaamiga ma ridayno, laakiin waxaan abuuraynaa dowlad islaamiya oo Iiraaniya oo nala shaqaysa, oonan cadow Israa'iil ku noqon.
Waa tahay.
Marka taas baan ka shaqeynaa. Radcigu saasay leeyihiin.
Laakiin waxay leeyihiin culummada u aqoon badan arrintan oo waaqiciyada ku jirta, waxay leeyihiin hada laa yumkin, arrintaasi meeshan kama suurtagalayso. Waxaan uga suurtagelin wixii aan soo sheegnay ahayd inay meeshan is ilaalinayaan, institutiono badan baa jira, waxaas oo dhanna ma heli karayno, mana suurtagalayno inaan dili karno odayga haddii meel hoose la geyn doonaa hubku imika la dhigay. Markaasi waxay leeyihiin arrintaasi Macquul maaha.
Macquul maaha.
Marka saddexdaa iskuul ayaa ka shaqaynaya, inkastoo la dejiyey 10 mashruuc oo loo bixiyey 10-ka mashruuc ee ah ishqaalu Iiraan can Iiraan, shaqaa lagu jira.
In isku mashquula iyada.
In Iiraan laga mashquuliyo Iiraan oo ciyaalkii imka soo baxay baa ka mid ahaa. Marka waa lagu fashilmatay, way socon weydeen. Haddana waxaa laleeyahay wadaaddo waxaa jira bidixa oo dowladdana ka horjeeda oo leh, yaa akhi, annaka maxaa naga galay Falastiin iyo Libnaan iyo horta Iiraan awalan, Iiraan ha dhisano, dalkeennii baa gaajoonaya, dhibaataan haysata, islaamka sida muslimiinta kale uga fikiraynaa, laakiin khali nakuun waaqiciyeen. Ha Khaatami iyo Madrasadii Khaatami baa shaqaynaysa iyo Rafsanjani iyo kuwii waa iminka iyaguna shaqadoodii wata.
Tabarteena aan ogaano.
Oo qaar badan guriga lagu ilaaliya oo guriga kama soo baxaan si aan fikirka loo maqal.
Waxaa loo diidan yahay inay dadka kale saameyn ku yeeshaan.
In Dadka saamaan ku yeeshaan. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka suurtagal maaha, laakiin marka xaqiiqadu degdeg kuma dhammaan karaysa arrinta Iiraan.
Saddexda madraso ama aragti ee hadda sheegtay soo dhammaantood kama hor imanayaan aragtidii Trump lagu doortay ahayd America First, inuu dagaalo dambe oo foreign mar dambe uusan geli doonin?
Xaqiiqada wax yaab leh wax weeyaan, nin baa qoray alistisnaa'iya alisraa'iiliya, Israa'iil waa exceptional. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Maraykanka 2025-kii iminka naga dhammaaday baa la dejiyey istaraatiijiyadda difaaca ee Maraykanka 40-ta sane soo socota. Waxaa yidhi Maraykanku wuxuu ilaalinayaa qaaradda America, sidaa daraaddeed buu jasiiraddan laisku haysta, maxay ahayd, Greenland u soo qaadanaya.
Greenland.
Halkaana wuxuu dhigaya, wuxuu u bixiyey alquba dahabiya, baasha difaaca ah ee dahabiga. Tani Israa'iil taalla xadiidiyii u bixiyeen, xadiid bay ahayd.
Tuka weyn.
Tuka weyn buu dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay anu haddeeto ninkii igu yimaada qaaradda America waan la dagaalamaya, waan isa soo ururinaya. Cadowga koowaad een leenahayna waa China, Shiina weeyaan. Su-aal baa la isweydiiyey, muxuu Iiraan ka rabaa haddii saa tahay? Waxaa dhi Iiraan wuxuu ka rabaa dowlad la yidhahdaa jirta, dowlad Israa'iil la dhahdo oo systemka America loo yaqaano addowla alistisnaa'iya, dowladda exceptionalka ah, in la ilaaliyana ay waajib tahay. Laba shay baa marka hadaf Maraykanka u yaalla. Hadafka koowaad waxa weeyaan in cadowga ay leedahay dowladda Israa'iil dhammaantood cagteeda loos keeno inta uu Trump joogo. Waa hadaf weeyaan. Hadafka labaad waxa weeyaan in lagu wareejiyo mafaatiixda hogaanka Bariga Dhexe Israa'iil, oo Maraykanka iyo qarbigu ay faraha ka qaadaan markaa, oo dowladahan laga idhaahdo okay, anaa awal daba socota soo maaha, Israa'iil daba socda.
Israa'iil waa inayna dareemin wax tahdiid ama
Khalaas, ayna dareemin. Maraykanku markuu soo ururiyo Waa ka samayso.
serft ay ka samaysato.
Arrintaasi ma suurto galaysaa? Waa maya. Waxayna u suurtogelayn Israa'iil dacfiga iminka haystay weligeed ma soo helin, diyaarna uma aha inay Bariga Dhex ka talin karto, awooddaa maanta ma hayso. Arrinta labaad, Bariga Dhexe waxaa ka abuurmaya awoodo soo kacaya oo markii hore aanan sida ay isku dareysan yihiin aan isku dareysanayn, oo ka mid tahay Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa la dareemay inay xulufo noqdeen si istraatiiji imika u fikiraya oo si awaltooda ka duwan. Arrin kalaa adduunka soo biirtay, waxaa soo biiray dagaalkii Maraykanka iyo reer galbeedkii iyo Ruush iyo Shiine inuu qaatay degdeg, oo iminka Shiinaha iyo Ruushku, weliba Shiinuhu dee wuxuu u wadaartay Yurub, Canada. Ra-iisul wasaarihii Canada muxuu yidhi? Adduunkii aan naqaanay u dhammaaday, mana sugayna dunidii haddeetay inaan sii sugno.
Adduun cusub waana sameyna.
Waa in adduun cusub la sameeyo. Midda khatarta waxa weeye, sheekho, dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa la sameeyey nidaamka adduunka maanta xukuma oo Jumcada Qurumaha ka dhexaysa aabba ka tahay.
Maxaa dhahdaa hogaamiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa?
Security Councilka.
Security Councilka, xogayaha guud ee meeshaasi, Guterres magaciis muxuu ahaa ninkaasi? Muxuu khudbadu akhriyay lama dhegeysatay? Wuxuu yidhi, dhegeysta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way dhammaatay.
Maraykan baa ku tuntay.
Ha, wuxuu yidhi 6 bilood kadib mishaar ma bixin karayno. 6 bilood kadib Mishaar ma bixin karayno.
mishaar ma bixin karno.
Waa goorma 6da bilood kadib ee la sheegayo? Waa July. Waxaan galana waa February maanta. Marka July mishaar lama bixin karo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 26%, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 26% waxaa bixin jiray Maraykan. Adduunka kale inta kale iskugu tegayay. Waxaa jira 66 urur oo caalami ah ayuu ka baxay. 66 urur Urur ka baxay oo 31 ay yihiin ururo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid ah.
yuu ka baxay Maraykanka.
Uu ka baxay uu ka insixaabay.
Dhaqaalihiina uu ka goostay.
Dhaqaalina uu ka goostay. Marka yaa sameeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Maraykan baa sameeyey. Yaa duminaya?
Maraykan.
Maraykanaa duminaya. Badiilkii ma la diyaariyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa badiil ka noqonaya? Waa maya.
Waay, weli lama hayo.
Waxaa la hayaa majlis uu bixiyey majliska nabadda oo isagoo imika dowladaha qorqoro. Kan shan dowlad baa veto lahaa, ma kan isagoo qudhataa veto yeelanaya sida uu Trump wado. Marka dunida waxaa la galay jawi madow oo meel loo socdo la gelinayn. Marka dowladihii yaraa waxay u ordayaan inay ku ordaan waddankaa la dhahdo Shiinaha, bal inay ka helaan Shiinuhu muxuu ma taqaanaa? Waa cajiib. Shiinuhu sanadkii dhaweyd ee 2025 waa sanadkii ugu adkaa ee Maraykanku uu saaray cunaqabatayn, uu ku soo saaray taariifka adag uu saaray, soo ma? Shiinaha ma taqaanaa inta uu macaashay waxaa loo yaqaano alfaa'id tijaari amba waxaa loo yaqaano ribxi tijaari, bayc mushtarka, macaashka uu keenay Shiinuhu mataqaana waa kii ugu sarreeyay adduunka.
Ka faa'iiday ba.
Imisuu keenay? 1 trilyan iyo 300 oo milyaar oo dollar. Maraykana maxaa ku dhacay? Cajzigii ugu weynaa 20kii sane ugu dambeysay ee bayc mushtara.
Waa tahay.
Marka Shiinihii ma haya isagu nidaam ilbaxnimo oo lagu ordo, badiil xadaariya maaha, badiil fikriya maaha, fikir ma hayo, badiil siyaasiya maaha, siyaasad ma hayo, laakiin wuxuu noqday badiil iqtisaadi ah iyo teknoloji ah. Adduunka maantana bir baa xukunta iyo lacag, maado. Marka haddii maado iyo maado aa lahayd, dee maado kana maado bataa laleeyahay.
Waa tahay, maasha Allah. Waqtiga ayaan ciriirinaya.
Sax weeyaan.
Shaqi, runtii adduunka hadda saad sheegtay wuxuu galahayaa xaalad kale cusub. Dagaalkan Iiraan hadduu dhacana waxaa laga yaabaa in ay oga sii darto. Dagaalkani inuu dhaco iyo inuusan dhicin, keebaa loo badinayaa?
Okay, mar hore labadiina waan wada sheekaysanay, waxaan odhanayd 50% iyo 50% inaan siinay, soo maha?
Ha.
Iminka aniga waxay la tahay 60% ma dhacayo, 40% u dhacaya. Hadduu dhacana 80% dagaal degdega weeyaan, ee dagaal dheer ma dhacayo oo adag ma dhacayo.
Maraykanka Diyaaru maaha.
Maraykanku diyaaru maaha, mandiqaduna diyaaru maaha, waaqicuna diyaaru maaha. Maxaa yeelay iminka markii la baqay inuu Maraykanku inuu Axaddii weeraro, Axaddii aan soo dhaafnay salaada fajri kadib waan weeraraya buuri subax hore, maxaa joojiyaa la isweydiiyey. Laba arrimood baa joojisay. Dowladda Iiraan waxay tiri hubkayagu meel kastii oo maraakiibta Maraykanku ay yaalaan, waa arrinta koowaad ah.
Waa weeraraynaa.
Maya, weerar abu hore taxta marma sawaariikhina bay tiri, wuuna hoos yaalaaba, waa diyaar, waa baasha ku daadanaysaa.
Wixii Maraykan bariga dhexe ka yaala.
Ka yaallo oo dhan, mandiqada oo dhan way ololi. Taasi waa midda koowaad sheegeen. Midda labaad, dowladdii Shiinaha 7 ilaa 8 diyaaradood baa ka soo dhadhacay Tahraan oo ku waaweyn ee hubka qaadaa. Intaa in lamidana Ruushka ka yimaadeen. Hubka ay sideen muxuu ahaa baa la isweydiiyey. Intaa waa intaa la arkayay. Waxaa la yidhi waxay sideen gantaalaha diyaaradaha hawada. Arrintaas waa arrin adag. Ciidamadii Iiraanna maaha gantaalaha ay doonta, waa Ruush iyo Shiine.
Waxaana la ogyahay Shiinuhu inuu iminka sameeyey halka cirka wixii ugu dambeeyey inuu samaystay teknoloji ah uu keenay meesha. Maxaa loo keenay? Dowladda Iiraan waxay u tahay Ruushka waa difaac dhul, burburkeegu Ruushka halis bay gelinaysaa. Walidaalika waxyaalada aan maanta sheegi doono waxaa ka mid ah in Ruushku hadday Iiraan dhacdo uu qabsanayaaba badh.
Ruushka marka waa suu rabay in aag cusub oo dagaal uu Maraykanka ku furmo.
Uu ku furmo.
Suu Ukraine uga mashquulay.
Uga mashquula isaguna. Ninka kaleeto ee Chinuna hubka Ruushka labada hub halis ay keeneen oo cirka ah. Midda kaleeto, tiknoloji waxaa la isticmaalayaa la baktiinayo, eeg, la daminayo. Waxaa la daminaya ma taqaanaa?
May.
Dayax gamceedadii dul marayay Iiraan.
Iiraan.
Tiknoloji baa la keenay lagu duminayo. Marka Maraykanka uu dareemo Marka hub badan baa meesha waxaa soo galay, tiknoloji kalaa soo galay, saa buu dib ugu dhigay dagaalkiisii.
Sirdoonka baa yaraanaya marka. Waa tahay.
Labada shay, labada sabab.
Haddii dagaalka laga baaqsado marka, yadani ugu jirtaa?
Okay, horta Iiraan ba wax kaa siinayaa. Iiraan markay dagaal galayso, ya nin mufakiro oo Caraba oo reer Falastiina oo Iiraan ka shaqeeyay muddo badan wuxuu sheegay: Iiraan waa dowla waaqiciya fi ahdaafiha, sawriya fi axlaamiha. Hadihi kalima mufiida jiddan dadka istaraatiijiga sameeya. Wuxuu ihi marka ay ahdaafta dhigayso dowladda Iiraan waa waaqici, waa waaqici.
Waxa suurtagalka waxaa way kala taqaanaa.
Way kala taqaanaa. Wuxuu yidhi hadalkeega iyo kicinta dadkana waa tawrad ummadda sees ku hayso, hanjabaadda waa thawra fi axlaamiha. Xulmi bay leedahay, xulmi farisiya, xulmi shiici, xulmi caalami, hawaawi bay leedahay, manaan bay leedahay. Taasi wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Waa thawri, waa revolutionary, laakiin waaqiciy weeyaan. Wax maxaa suurta galaya? Miiska ma keento wuxuu miisku qaadi karayn. Miiska haddaad dul dhigtid wuxuuna qaadi karin, uu dumaya miisku.
Dumaya, ha.
Miiska waxay keentaa wixii socon karaya. Iiraan waxaa la dhahdaa waa dowla naajixa fi lmufaawadaat. Adduunkan aan ku nool nahay, cilmu lmufaawadaat marka la baranayo waxaa laga soo bartaa saddex meelood: Shiinaha, Iiraan, Israa'iil.
Aad bay ugu dheerayaan.
Maaha caadi, waa qimam. Shiinuhu wuxuu hayaa 5000 oo sano khibrad ah. Iiraanna waxay haysaa intaa in ku dhow. Israa'iilna waxay haysaa shaydaannimo badan oo ay ka soo shaqaysay muddo ay ka shaqaysay. Marka waxay taqaanaa, waxay dhahdeen marka ay reer Yurub la sheekaysanayaan, reer Yurub oo cadhaysan baa yimaada Iiraan, waxay baxaan iyagoo qoslaya. Marka mufaawadaadka, wada heshiinta, wada sheekaysiga, discussionka waxay ku yihiin غeyr caadi bay ku yihiin. Walidaalika haddii miiska la fadhiisto, miiska waxay ku haysaa waxay ku guulaysto. Walidaalika waxay tiri afartan arrimood ee Maraykanku isku soo daray annagu ma aqbalayna, hal diyaar baa unahay inaan ka sheekaysano. Waa maxay? Nuclearka. Sawaariikhna lagama hadli karo, lagamana hadli karo maarata nidaamka Iiraan, lagamana hadli karo cilaaqaadka adduunka aan leenahay. Waxaasi waa khadcas, laakiin nuclear waan ka hadli karnaa. Adduunkoo dhan wuxuu leeyahay nuclearka ogashaa lala hadlo.
Inta badan
Adduunku nuclearka ka cabsanaya, annaga maxaa nagala socda wixii kale? Nuclearka lagala hadlo. Marka waa xariifad, way taqaanaa.
Iyadoona waxay rabtaa cunaqabateynta in laga qaado.
Waxay leedahay waa inay noqoto wadaha sheekaysigu mid xadaariya oo ilbaxnimo ku jirto, shuruud leh, waaqiciyana.
Waxa lasu ogol yahay.
Waxa laisku ogol yahay oo ay ku jirto maaragtay nidiya, sinaan ay ku jirto.
Haddaan ka tanaasulo, adigana waxba inaad wax miiska soo saarto.
Midka soo saarta weeyaan. Marka taasi waa midaasi. Marka hadday dhacdo nabad, haddii mufaawado ay dhacaan, waxay dan weyn ugu jirtaa Iiraan, lianna Iiraan waxay taqaanaa inay mufaawadaadka waqti dheer geliso. Marka mufaawadaadkan iminka waa la hubaa. Iminka maanta waxaa la sheegay in beritoole ay ka dhacayso magaalada Istanbul. Wafdigii Iiraan u baxayba.
Hordhiciisi baa bilaabanaya.
Witkoffna uu soo baxaya. Marka halkaasaa laisku arkaya. Waxay sarkeena maaha wada sheekaysigii ahaa ee aan tooska ahayn, waa toos. Turkina waa dhexaadinaya.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa way karsamaysaa. Walidaalika khitaabku, diskuurku, khudbaduhu way ka soo dhaadhaceen kuleylkii, qabowna ma gelin, meel dhexay joogaan. Marka Maraykan wuxuu isticmaalayaa hub iyo wuxuu isticmaalayaa maxaa la karoogii iyo Iyo stick labada uu isticmaalaya.
Iyo stick.
Budkiina uu sitaa, Kaaroodkiina uu sitaa. Labadii oo isticmaalaya Maraykanku. Iiraanna waxay isticmaalaysaa laba kale. Waxay isticmaalaysaa mid ay leedahay anigu shacratu Mucaawiya waa soo yarjiidaya, ismadooda dhiibayo, way isticmaalaysaa. Midda labaad waxay isticmaalaysaa aniga maaha qofka dhimanaya, mandiqadoo dhan baa dhimanaysa, Israa'iil ugu horeyso. Waxaa loo weeraraya Israa'iil, Iiraanna waa Israa'iil daraaddeed. Israa'iilna waa wada gubanayna bay aaminsantahay.
Haddaanay gubtaan, iyadan way gubanaysaa, iga hari mayso. Waa tahay. Shaqi, waxaan maraynaa gabagabadii. Dagaalkani hadduu dhaco iyo hadduusan dhicinba, hadduu dhaco weliba mandaqada saameyn buu ku yeelanayaa.
Saxiix, nacam.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanayaa adduunkii kale, gaar ahaan quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha. Marka saameynta uu ku yeelan karo iyo doorka ay ka ciyaari karaan muxuu noqon karayaa?
Dagaalkaasi hadduu dhaco.
Dagaalkaasi, ha, mandiqada iyo tan adduunkaba, geopolitics.
Dagaalka hadduu dhaco, waxaa la filayaa dhowr arrimood oo waaweyn duniyada ka dhacdo. Horta marka koobaad waxa weeyaan ma burburtay Iiraan? Ka soo qaad, waa iftiraad yani, ka soo qaad faradi in Iiraan la burburiyo, laga adkaado. Iiraan marka la burburto, laba sineerahooda waaweyn baa dhacaya. Waxaa dhacaya dagaal sokeeye oo Iiraaniyiinta dhexdooda ka dhex maro. Iiraanna hubka yaalayo hubkii Ciraaqaysatay shan laabkeed weeye.
Baa yaalla, ha.
Dagaalkaasi wuxuu geli doonaa Khaliijka oo dhan, waxaana bilaami doonaa dagaal sunno iyo shiica oo run ah. Waxaa labaad oo bilaami doona qaxootinimo aan caadi ahayn oo waddanada Khaliijka la geli doono. Saddex, waxaa bilaami doontaa in ay Turkiga iyo Sacuudigu ay gudagalaan inay iyada iyo Israa'iil iswaajahaan. Taasi waa hadday burburto weeyaan. Haddayna burburin, ay Iiraan laga adkaan kari waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaa soo socda. Kow, Iiraan waxay samaynaysaa inay Bariga Dhexe u gubto. Ugu yaraan waxaa la yidhi waxaa dhici doonaa 3500 oo saaruukh iyaa ka soo bixi doona meelo kala duwan oo ku socon doona meelo kala duwan. 1500 Israa'iil bay tegi doonaan.
Majority-ga.
Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, inta kaleeto dhanka Turkiga waxaa lagu qabtay mukhaabaraad Iiraan ay leedahay oo sawiraya meelaha.